Dad badanaa waxay leeyihin magaalada beryahan qaaraa waxay dhaheen Mungaab nasiibaa leedahay, roobka waa yari. War Ilahay ka cabsadaan, roobka ummaddaa u baahan, raxmadda Ilaahay waayo, dalka abaaraha ka jirto. Bal horta Ilaahay aan roob ka barino. Haddaad magaalada ka baxdid, yacni sida xaal ku yaallo, abaarta jirto, xoolihii ummadda ka dhammaadeen, deertina madii waad ogtihiin. Horta waxaan rabnaa marka in Ilaahay masaajidda waxaan ugu baaqayaa meel walbaba in la roob doono, Ilaahay la baryo, roob Ilaahay naxariis wato oo barwaaq iyo baraaro wato inuu Ilaahay na siiyo. Ilaa magaalada waxay ka dhisan tahay, haddii miyiga roob la-aan ka jirtana magaalada laftirkeeda dhibaata ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa horta kow raxmadda ha la soo dhoweeyo, Ilaahayna birigmata ha laga baryo ina mid khayr iyo nicmo iyo baraaro iyo barwaaqo wato inu Ilahay nooga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, annaga maamul ahaan, yacni heerka aan marayna hadda markaan ka hadlayna dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan maraynaa heerkii aan dhisaynay ee waddooyinka ku burburay, yacni dagaalihii sukeeye ku burburay xilligii dowlad la-aanta ahayd, inaan dhisano. Waddada debka hadda aan dhisnay waad aragteen siday ahayd dhismada ka hor, shaqaalaha hadda dhismaheeda noo socdo waad la socotiin siday ahayd, warshadaha siday tahay waad aragteen. Markaan yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa maja dhiiqo midba maraa la siibaa. Annaga marka hadda stageka aan marayno waxaa waaye stage aan waddooyinkii ku dhisayno. Ma lahan asal ahaan biyomareenno wan wanaagsan ama biyomareenno ku filan ma lahayn. Haddii aan wada dhisowga aan dhammayno ayaa waxaan u gudbaynaa stagekii labaad ee ah inaan dhisno oon diyaarino biyomareennadii iyo bulaacadihii magaalada. Marka waa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaa intaas ku dheer magaaladii meel walba interloga laga sameeyey degmooyinkii, waana arrin muhiima. Roob yar markuu da'a markaan kulli muxuu iskugu imaanaa? Laamiguu iskugu imaanaa. Annaga waxaan la hadlayaa bulshada inaan maarata si yacni daah furan aan ula sheekaysto, wax walba loogu sharxaa la rabaa. Waxaan la hadlaynaa bulshadeenna wacyiga leh. Waxaan rabaa markaan markay biyaha iskugu yimaadaan marka laamigii roob yacni biyo mareennana ay diyaarsanaynin, waxaad dareemaysaa marka culayska lagala kulmi karo maaraynta biyahaas. Sidaas ay tahayna annaga ka maamul ahaan intii tabarteenna ah waan u diyaar garownay. Waxaan diyaarinay wax alle waxaan booyada heli karnay, waxaan diyaarinay wax alle waxaan ba maaragtay heli karnay baabuurta iska rogayaasha ah, bugleenadii waan diyaarinay kulli. Hadday meel biyo ku xirmaan in laga socodsiiyo oo roobabka looga gurmanayo oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo hogaaminayo. Waxaan la xiriirnay shirkadaheeni bahwadaagta aan la ahayne sida yacni Kulmiye iyo Buruuj.